Maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka ayaa howlgal lagu beegsanayo laguna baabi'inayo deegaameynta cusub sida balliyada iyo daaqsinka xoolaha sharci darrada ah ka fuliyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye, taliyaha saldhigga Maxamed Cali Axmed Geyse iyo sidoo kale odayaasha deegaanadaasi laga baabi'iyey deegaameynta cusub ayaa ka warbixiyey howlgalkani.
Waxaanu joognaa deegaanka Balihiile. Waxaanu soo maray ilaa lix meelood oo kale ayaanu soo maray oo deegaameyn cusub laga waday. Meeshii god laga qoday aan god sharci ahayn ama godadkii hore ee qadiimiga ahayna waanu soo aasnay. Wixii sagarooyin iyo beero kusheeg ahaa ee dhulka lagu xidhay aanu aragnayna waanu soo baabiinay. Runtii maanta meel aanu isleenahay hawdka gobolka Togdheer waxbaa ka samaysan ama ood baa kaga timaadeen ama berked baa kaga timaadeen ama balli baa kaga timaadeen ama wax sharci darraa baa kaga timaadeen ma jirto. 12 meelood aanu hore wax uga qabanay ayay ka mid tahay halkan aanu iminka taaganay iyo intaanu soo marrayba. Dhulkaasi maaha dhul si sharciya iyo si nadaama midna lagu degay. Dadka dhulkaa degay waxaanu kula talinay, aanu hore ugu sheegnay, oonu mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegnay inay magaalooyinka jira ku biiraan, way yeeli waayeen. Kuwii 2 wiig ka hor laga soo baabiyey dhulka ayaa haddana dib ugu noqday iminka iyagoo dhisan loogu tegey. Hawshaasi waa hawl qaran. Waxaa nagu hogaaminayaa runtii guddoomiyaha gobolka, waxaa nala socda ciidamadii qaranka. Waxaanu uga digaynaa oon fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha ku nool gobolkan Togdheer, ciddii doonaysa inay magaalo degto ama meel samaysato inay magaalooyinka jira degto, inaan meela laga ogolayn balli, berked, magaalayn midnaba inaan laga ogolayn.
Barasaabka gobolka, wasaaradda deegaanka, isuduwaha Cabdilaahi, hawshaa ay soo qabteen ee ay soo qabteen meelaha la magaalaynayo, meelaha baliyada laga qodayo, deegaamada cusub ee ay soo baabi'iyeen waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkanaanu taagannahay waa deegaanka Balihile. Deegaanka Balihile sharci buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan la magaalayn karin, inaan balli cusub la qodi karin, inaan magaalo meel laga dhigi karin, inaan waxyaabo badan inaan dhuxusha laga shidin.
Halkan waxaanu fariin iyo digniin uga diraynaa cid kastoy khusayso howlgalkaa saaka ballaadhan ee guddoomiyuhu nagu hoggaaminayey ee aanu galnay. Wuxuu mamnuucayaa in waddadaa Ceeg iyo waddadaa Dheer wixii u dhaxeeya aan la oggolayn deegaameysi cusub. Amaawiirta ciidanka iyo maamulka gobolkaba ka soo baxaya waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanka ama gobolka Togdheer inay u hoggaansamaan. Cid kastoo u hoggaansami weyda ama ka dhaga adeegta, waxaa weeyaan dowladda iyo laamaha fulintu waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga ku waafaqsan, waana si deg degana waa looga jawaabaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga digay xidhashada dhul-daaqsimeedka iyo deegaamaysiga sharci darrada ah. Waxaanu sheegay cidda ku kacda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxa weeyaan kama xiiqayno oo kama daalayno inaannu cid kasta oo taabata dhul sharci darro lagu taabtay oo dhulkii dhuldaaqeenkiia inaannu ka soo baabi'inno. Weliba cuquubo badan bay yeelan doonaan, qarashkaa ku baxayana iyagaa la saari doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Togdheer, khaasatan dadka reer miyigee marka roobku do'o dhulka sidaa u qodqodaya, hadhowna odhanaya awowgay baa lahaa ee ka doonaya inay degaameyn cusub ka sameeyaan, meel xoolo inoogu dhaqmaan ma hayno. Waxaanu soo baabi'inay iminka afar meelood oo isu jira laba laba kilomitir. Nin weliba gurigii yaraayay uu degay ayuu ka qoday si aanu u tusinno saacad kastoonu joogno inaannu heegan baanu u nahay ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta nabadgelyada. Waayo nabadgelyo darrada horaanu u aragnay waxyaabihii sidaa ahaa ee lagu xintamay ay keeneen. Waxaan leeyahay dadka reer miyiga ha ka waantoobaan qodqodka dhulka ee sharci darrada ah. Waxa iyana la mid ah meelaha dooxyada. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo haydhadhka ciidanka booliiska, wasaaradda deegaanka.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.